Ma arkayse macnihii siyaasadda salaan iyo kala tagaay. Waxaan soo qaban doonaa marti aqoon-yahano, kornaylo, dad baa safan oo safka ku jira oo siyaasadda meeshay u socoto iyo arrimaha milatariga inooga warrami doona haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Laakiin waxaan aadi doonnaa magaalada Baydhabo ayaan aadi doonnaa daqiiqado kooban. Magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka dowladda Mayland, saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa ee ciidan ayaa ka jiray, abaabul fara badan ayaa ka jiray. Maantay dowladda Mayland waxaa farta laga saaray 10 taangi oo taangiyada casriga ah ayaa la siiyey. Anugu ma raba inaan kuu sheega dowladda siisay, waxaana gacanta loo geliyey Abdicasiis Lafta Gareen iyo ciidamadiisii, ciidamo si gaar ah loogu tababarayay sannadihii ugu dambeeyey sida taangiyada loo rido iyo hub casri ah, ma arkayse macnihii loo isticmaalo, oo ma arkayse kayd oo reserve ah ayaa ma arkayse gacanta loo geliyey. Waxaa sidoo kale gacanta loo geliyey qoriga loo yaqaano 37-ka ama tarantasate qoriga loo yaqaano, oo waayahan dadka Mayland aanay haysan jirin, oo Robow uu ka qaaday markii arareeda marka laga reebo, oo arareeda Salbalaar markay ku duushay 17-kii Sebtembar 1995-tii ilaa iyo Dhiilbakool, macnihii dhallinyaradii dagaalantay ee Raxanweyn Resistant Army ee uu hogaaminayay Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, Aadan Madoobe iyo Xaabsada ay hogaaminayeen iyo Cornel Libow, yacni hubkii Salbalaar laga qabsaday oy awoodi kari waayeen in degmo kale ay ku duulaan. Markaa wixii ka dambeeyey Baydhabo loogu soo qooyey gabadhii Xuseen Caydiid agoonkana Baydhabo lagu qabtay xaaskiisii, waxba aan loo dhimin gobonnimada. Taariikhdaas hubkii ay qabsadeen oo Hawiyo intay u dirsadeen Robow, ma arkaysa macnihi uu ka soo ururiyey Hawiye uu u dhiibay, marka laga yimaado dee taransate hubkaasi oo tiro badan Raxaweyn ma haysanin sannadihii lasoo dhaafay. Maantay ayaa gacanta loo geliyey hubka taransataha oo sida qashinka oo kale loo siiyey dowladda Lafta Gareen. Waxaa kaleetoo la siiyey beebayaasha xabadda aan karin oo ma arkayse lagu dagaalamo, oo goobaha dagaalka marka la joogo beebaha burura ay bururaan, iyagana waa la siiyey. Siismo keliya looguma ekayn, waxaa la siiyey spare parts wax la yidhaahdo, ama macnihii kaydka haddii gaariga ama taangiga ama qoriga culus uu hallaabo ama ciladii ay ku timaado macnihii lagu farsamayn karo, iyo raggii farsamayn lahaa oo u dhashay stateka aan ajnabi ahayn oo tababarka loo soo siiyey sanada macnihii lagu carbinayey, ma arkayse macnihii sida loo isticmaalo, sida loo bedelo, sida macnihii loogu dagaalamo. Sidoo kale waxaa la siiyey Abdicasiis Lafta Gareen saacadihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo durbe ama judhii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay ku dhawaaqeen isku shaandhaynta ballanfurka Xasan ee Lafta Gareen already macnihii waxaa la siiyey yacni hub aanan garanaynin. Aniga ma aqaano hubkaasi, anuu hubka aad uma garanayo, Soomaalin anaa u fulaysan. Macnihii intaan dagaal ku jiray macnihii qoryo aan arki jiray, qoryo aan ahayn na waa la siiyey. Waxaa kaleetoo la siiyey rasaas caqliga bani aadamka aan ogolayn oo hubkaasi la siiyey mid walba macnihii qaadanaya ama loo isticmaalayo. Ciidamo kayd ah oo iyagu aan la soo bandhigin ayaa saacadihii ugu dambeeyey Baydhabo waxaa weeye la qaybiyey iyaguna, islamarkaana baqaaro sannadihii ugu dambeeyey Lafta Gareen intuu joogay aan la furin oo hub lagu ururinayay iyagana caawa albaabadaa laga rogay, taasoo ka dhigan in dagaal loo diyaar garoobayo oo ma arkayse macnihii dagaalkii 91-dii iyo kii 17-kii Sebtembar 1995-tii General Caydiid iyo huwantiisii ay kula duuleen stateka Mayland oo ay ku dulmiyeen dadka bukaaraha iyo beeraha iyo gorofyada iyo waraha sunta ay kaga shubaayeen, nolosha ay ku gubaayeen, caradii ka dhalatay wiilashii toddobaatan toddobaatanka Daynuunay loogu tooganayay iyo gabdhihii 7 jirada afridoodka maalin cad lagu kufsanayay Raxweyn, caradii ka dhalatay macnihii dadkii xanaaqay nabadda jeclaa oo waraabayaal iyo dugaag isu bedelay la baxay Raxweyn Resistant Army ayaa ma arkaysa macnihii hubka loo qaybiyey. Haddaba waxaad mooddaa dalka inuu dagaal galay baad mooddaa. Baydhabo xaaladeedu ma sahlana. Mar kale aan kugu celin karaa hubka qaarkii ma sheegi karo tiradiisi, hal hub keliyaan kuu sheegaya. 10 taangi oo taangiyada casriga ah ayaa Cabdicasiis Lafta Gareen farta laga saaray maantay saacadihii ugu dambeeyey, iyo raggii ridi lahaa oo isagu rag uu dirtay oo loo tababaray ah iyo rasaastooda waa la siiyey. Beebayaal qashin oo kalea loo siiyey. Waxaa macnihii Itoobiyaanka oo meesha waardiyeeya sidoo kale la siiyey taransataha, waxaa la siiyey ma arkayse hub iyo rasaas fara badan.
Iyadoo Baydhabo sanadihii ugu dambeeyey habeen kasta diyaaradaha hubka lagu keenayay iyo gawaadhida. Si kastoo ay ahaataba, corneyl milatariga aad u yaqaana ayaanu ku soo dhoweyn doonaa stuudiyeena warbaahinta Southern Media Corporation xaaladda kala guurka waddanka Soomaaliya. Corneyl Maxamed Cabdi, ku soo dhowow warbaahinta. Ramadaan mubaarak, salaamullaahi calaykum. Salaan kadib, ma arkayse maxaa kaaga baxaaya isku shaandhaynta golaha wasiirada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo tuutaha gashtay oo Moqokori iyo Aadan Yabaal raba ilaa iyo Puntland baan qabanaya iyo Baydhabo leh, iyo Lafta Gareen oo taangiye loogu deeqay saacadihii ugu dambeeyey? Waa maxay sababta taangi hadda loo siinayo Lafta Gareen?
Aadanow, dhib weyn yaa soo kordhay. Xasan Sheikh dalka waa laga qabsaday magaaladii Xamar. Haddaad taqaana Xaawo Hebla meesha la dhaho, La Foole, ceelasha biyaha ilaa aagga laga
Cornele, adoo raalliya, waxaanu kaa codsan lahayn telefoonka inaad dhegaha iska saartid haddii ay dhega kugu jiraan, ama haddii samecadda ay ku furan tahay inaad xiratid oo ma arkaysa macnihi aad toos noola socotid. Cornele, ku soco, waa joogtaa stuudiyaha SMC.
Xasan magaalada Xamar waa laga qabsaday. Habeenkii xalay ahaydna baqdin buu ku joog. Xamar marka lagu leeyahay waa la qabsaday, meesha ugu muhiimsan oo laga qabsanaya xeebta maaha, waa aagga dhulka oo laga soo weerari karo. Aaggaas waxa weeye ilaa iyo Carbiska ilaa iyo Balcad kontaroolka laga soo galo, waa qaybta 77 dhulka la dhaho, taliskii ciidanka difaaca cirka, warshadihii kabidda, wasaaradda gaashaandhigga, dhulkaas ilaa warshada baasada. Aaggaas haddii mar lagaa qabsado, Xamar waa laga haystaa. Macno ma badan ma lahan inaad magaalada gudaheeda ku jirto. Marka baqdin buu ku nool yahay. Labo asagaa mid u leh inay haddaa walba asagu waa Shabaab, waana baqahayaa buu leeyahay oo xalay aad bay u baqeen. Dhinaca kale marka siyaasadda la aado, wax isbeddela oo ay keenayso male rogrogiddan uu rogrogay wasiirada uu hadda keenay. Hal wasiir baa qiimo weyn ku fadhiya. Qiimahaasna waxaan annagu isku dayaynaa haddaan nahay Soomaali weyn inaan ka hor nimaano. Waa wasiirka uu u dhiibay dekedaha, wiilka Jaamaca la leeyahay, taasoo uu ula jeedo inuu dhuunta ku gooyo dadka Mayland oo uu rabo inuu geysto Xasan magaalada Baraawe. Marna ma ogolaanayna arrintaas. Ma ahan Raxan weyn oo keliya maaha, Soomaali weyn annagoo aan ogolaan karin, waayo annagu waxaan rabnaa deked kasta oo soo kororta oo Baraawe dekedda ka soo baxda waxtar weyn bay annaga Soomaali ah noo tahay. Marka ma doonayno wixii ka hor yimaada. Maxaa kaloo i weydiinaysaa aad?
Cornel Maxamed Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda isku shaandhayn inuu sameeyo, tuuto uu xidho oo furimaha uu isgeeyo, maxay soo kordhin kartaa sida aad sheegtay mar haddii Xamarba gacantiisa ay ka bixi rabto?
Wax macno leh oo ay soo kordhin karta male. Midna waa kuu sheegayaa aadano, sideedaba qabiilka Hawiyaha la dhaho wuxuu isu qaybsan labo: qaybtii fiicnayd oo aqoonta lahayd oo dalka wax ka qaban lahayd oo horumarka wax ka keeni lahayd oo ummadda Soomaaliyeed la tashan lahayd waa horay ka baxeen. Qaybta soo hartay waa Shabaab. Xasan waa Shabaab. Haddii Shabaab ay Xamar qabsadaan, wax dhibaataa oo gaaraya Mayland ma jirto, wax dhibaato oo Puntland gaaraya ma jirto, wax dhibaataa oo gaaraya Jubbalandna ma jirto. Waa iska difaacayaan. Waxaa la qabsaday waa Hawiye dhulkiisa oo keliya. Hadday diidaan inay ummadda Soomaaliyeed Hawiya soo raaco, Hawiyaha Shabaabka ah baa idinka qabsanaya dalka, ayagaana u maamulay. Waxay annaga noo dhimi karto haddaan nahay Mayland, haddaan nahay Puntland, haddaan nahay Jubbaland, haddaan nahay Soomaalida kale oo ay ka mid yihiin Jareerweyne, ay ka mid yihiin nimanka la yidhaahdo Madhibaan, Soomaalideennaas oo dhan waxay u dhimi karaan lama arko. Midda kale, magaalada Xamar ilaa lix toddoba streeto yaa waxaa ku leh dadkan Mayland. Magaalada Xamar yaysan ka bixin, difaaca ka xirteen xaafadahoodoo dhan, ciidan xoog lana waayihi.
Halka meel oo la doonayo inay xoog saaraan Mayland waxa weeye Carbiska. Carbiska waa inay gacanta ku hayaan mar walba.
Way Cornele, madaxweynaha Soomaaliya ilaa iyo Puntland inuu gaaruu rabaa, tuutaa uu xidhay, ma gaari karaa?
Maya, maya, awooddaas ma laha.
Maxaa u diidaya?
Awooddaa ma leh.
Maxaa u diidaya?
Waxaa u diidaya Saciid Cabdullaahi Deni, dadkiisuna aad bay ugu kalsoon yihiin, waana nin adag. Midda kale, meesha waxaa jooga ciidan xoog leh oo aad u dhisan oo ay dhiseen saraakiishii Soomaalida oo hore oo Soomaaliyeed oo aaggaas u dhashay. Waddankaas anaa u dhashay. For example, magaalada Gaalkacyo waa magaalada anigu aan ka soo jeeda aad. Magaaladaas niman aad u fiican baa nala degan oo ilaa iyo hadda aanu isku fikradna. Waa nimanka Sacad la dhaho. Wax dhibaataa ma ay rabaan, annaguna ma rabno. Balse mid baan kuu sheegayaa, magaaladaas ciidanka joogaa ugu yaraan 20,000 oo ciidanaa jooga oo ka baxsan ciidankii buuraha galay iyo ciidanka Puntland inteeda kala jooga. Sidaa darteed marna suurtagal maaha Xasan inuu la yimaado ciidan weerari kara Puntland. Midda kale, ciidamadii asaga iyo ay aruurinayeen ayaantan waxay ku weerareen meel Ulatan la dhaho, shacab Soomaaliyeed oo kale oo meel iska degan oo qabiilka Ogaadeen la dhaho Bahgari bay weerareen, oo dagaallo culculus baa xalay iyo maanta ka dhacay. Marka meesha ay ciidanka u wateen babama ahanba meeshii la filayay inay geeyaan. Shabaabna annaga waa iska dhicin karnaa, Maylandna waa iska dhicin kartaa, Jubbaland waa iska dhicin karaan, Puntlandna waa iska dhicin karaan. Tafadal hadday noo imaanayaan sida Xasan, hadday Xasan bay dhulka ka qabsadeen, annaga nagama qabsan karaan, ma garan?
Way Cornel Maxamed Cabdi, qabiir military baa tahay, dalkana in badan usoo shaqeeyey. Lafta Gareen maanta oo golaha wasiirada isku shaandhayn la sameeyey oo ballantii looga baxay in taangiye la siiyo, maxay ka walax tahay?
Lafta Gareen ballanta looga baxay wax weyn oo weyn bay u soo kordhinaysaa asaga. Waxay u soo kordhisay siyaasaddiisii uu rogrogayey oo aan ku lahaa wuu qaboojiyaa, wuu sugaa. Marka uu sugay wuxuu ogaaday inaan Mayland la rabin, la doonayana in la qabsado. Markuu dadkiisa u xaqiijiyey arrintan, taangiyuu helay, ciidan tababaran buu haystaa. Maanta diyaar wuxuu u yahay difaac adag oo dadkiisa iyo dalkiisa uu ku difaaco. Lafta Gareen marka mid baan ku wargelinaya: ciidamada la leeyahay waa xoogga dalka Soomaaliyeed oo dadka reer Mayland u dhashay oo loo dirayo Guraceel iyo Buusamareeb iyo Ceelbuur iyo maxaa idinka galay? Hawiye ayagaa Shabaab, kuwa kale oo aan Shabaabka ahayn ha iska dhiciyeen. Ciidamadiina la soo noqda, dadkiina u sheega, ha joogeen magaalada Xamar, gobollada aad ku leedihiin hana ku difaacdeen magaalada gobollada ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho.
Way.
Lafta Gareen waa guulaysanayaa, ciidankiisuna waa dhisan yahay.
Way Cornele, ma loo fasiri karaa taangiyada maanta la siiyey isku shaandhayntan markay dhacday in bila Soomaaliya ama Xamar weerar looga soo abaabulayo in lagu soo qaado dowladda Mayland ee uu hogaaminayo Lafta Gareen? Ma loo arki karaa?
Sideedaba aadanow, haddaad aragto Lafta Gareen oo taangi iyo beebe iyo hubka culus oo militariga dhaqdhaqaajinaya.
Madaafiicda goobta badan baa la siiyey, weliba madaafiicda goobta badan, riddada dheer.
Ha, madaafiicda goobta, xog culus buu hayaa. Xogtaas culus waxay u badan tahay in lagu soo maqan yahay, asna uu isdiyaariyey. Laakiin waxbaan kuu sheegayaa: nin taangi haysta, madaafiicda dhulka oo loo yaqaano, gaaladu marmar bay dunuub iska galaan oo madfaca dhulka waxay u yaqaaniin ilaahay dhulkay u yaqaaniin, ilaan gaaladu diin ma leh, laakiin ujeeddadoodu waxa weeye awoodda uu leeyahay madfaca. Lafta Gareen wuxuu haystaa madaafiicda goobta, wuxuu haystaa madaafiicda liska duuradaha, wuxuu haystaa taangiyo, beebeeyaal.
Maahan small arms. Xasanna wuxuu haystaa small arms, qorigan saaran baabuurka Land Cruiserka iyo wiilal yaryar oo aakaa wata iyo ciidan aan tababarnayn oo muddo dheer muddo dheer ummadda Soomaaliyeed la maqashiinayay. Xoogga dalka Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed goormuu ka dhisnaa magaalada Xamar? Nin baa isku dayey madaxweynaha Farmaajo in mar ciidan uu dhiso. Ciidankuu dhisayna waa ogtahay meeshuu maray. Xasan baa laayay. Xasan maanta meel uu ku gabbada male. Waxaan aad ugu rajo weynaa caawa ama habeen dambe inuu orod ku geli doono meesha safaaradaha Maraykanka ama safaaradaha ama Xalane si uu ugu nabad galo.
Way.
Shabaabna ay ka qabsan doonaan magaalada Xamar.
Way, Cornel Maxamed Cabdi, haddii waaqaca hadda jira aan u hadalno, Xasan Sheekh Maxamuud qarannimo u taagan yahay, Lafta Gareenna qarannimo u taagan yahay, balse sida macnihi aan u dhaqmayno xaqiiqadeeda haddaan u noqono, qarannimo xaggaa la iska dhigay. Xasan Hawiyuu u taagan yahay, Lafta Gareenna Raxweyn buu u taagan yahay ama Digil iyo Mirifle. Hadday noqoto marka in Xasan uu soo dad urursado qabiilkiisii, uu weerar ku yahay Digil iyo Mirifle, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle hadday hubka isu qaataan, midkee baad isleedahay wuu adag yahay?
Aadanow, Hawiye deegaankiisa dadka waxaa lagu qiimeeyaa deegaanka. Haddii deegaankaasi deegaan yar yahay, dadka ku noolna waa dad yar. Horaan kuugu sheegay, Hawiye deegaankiisu waa Ceelbuur, Xamar ilaa iyo Buulo Burdo inta u dhaxaysa. May faham? Dhuusamareeb ma ay lahayn ayagu, waa degeen. Dhuusamareeb Mareexaan qabiilka la dhahaa lahaa, way degeen. May faham? Ka soo tag Raxan Weyn. Raxan Weyn dhulkeeda anigu ma garanayo, qofka qof afka qiyaas kaga sheegi karaa dhul inuu maro. Dadka dhulka maray baa dhaaya leh. Dhulkaas waa dhul aad u weyn. Raxan Weyn ay degan tahay waa lix gobol, dadka ku noolna waa maas. Dadku hadday tiro leeyihiin, maalinka koowaad haddaa weerarto, maalinta labaad haddaa weerarto, maalinta saddexaad waa lagugu biyo keenaya. Maalinta afraad ciidan hor lahaa kuu imaanaya oo nasan. Maalinta shanaad ciidan aad u nastay oo kale baa kuu imaanaya. Adigana ciidankii koowaad baa tira kuu ah. Sidaa darteed marna suurtagal maaha Xasan inuu inta Mayland weeraro uu soo noqonayo isagoo caafimaad qaba.
Macnihii waxaad tusaale uga qaadanaysaa miyaha tii 99-kii say dalsay iyagoon hubaysnayn la weeraray, magaca dowladeed lagu weeraray, ay isku soo jebiyeen?
Tiisay Dalsay tusaalaha koowaad wey, waaba tusaalaha koowaad. Waana kuu sheegay mass of people. Fiiri, haddii hadda dagaal aan la galno dowladda Ethiopia sidii 77 oo kale, haddaan weerarka si xakas la'aan u qaadno sidii ayaantii dhacday oo kale, dhul badan baan ka qabsanaynaa. Laakiin muddo sanad ama 2 sano ka bacdi ah waana lagu biyo keenaya, sababtoo ah waa 120 milyan oo bini aadmi ah, annaguna 7 milyan, 8 milyan ilaa 10 milyan baan. Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya maalintiiba in lagu soo diro 2 milyan. Maalin walba 2 milyan oo bini aadmiha lagu soo diraya, soo lagu tiiri mayo. Waa saas oo kale ninka Hawiye hadduu isku dayo Mayland inuu weeraro oo damco anaa dhulkan qaadanaya uu is yidhaahdo, waxaa ku soo fakanaya mawjado bini aadmi ah oo uusan tabar wahayn. Marka xaqiiqda waxa weeye dhulkooda inay munaafacadsadaan, dhulka Maylandna faraha ay kala baxaan. Soomaalinimana hadduu rabo waa ogolnahay inuu ku noolaado, laakiin mana sheegan karo, mana ka talin karo.
Waay, ugu dambayntii madaxweynaha jamhuuriyaddu ee doorasho dadban ayaan rabaa buu yidhi xalay. Mid qofii coda ma socon karto, laakiin dowlad goboleedyadu sooma xulayaan xildhibaanada. 135-tii oday ayaa loo noqonaya, isagoo doonaya 135 oday inuu Xamar ku samaysto ay u soo qorqoraan xildhibaano. Ma ku guulaysan karaa dowlad goboleedyada oo taagan in Xasan uu xildhibaanadu isagu soo qorto?
Aadanow, xalay dhaqdhaqaaqa magaalada Xamar, weliba madaxtooyada waktigii dambe xoogaa aan ka helay.
Xasan wuxuu u soo laabtay oo hadda uu caddeeyey wax horay adigu aad u sheegtay. War Xasan dhabkama ahan baa tiri doorasho cod iyo qof ah, ee wuxuu rabaa inuu hadhowdii dhaho doorasho dadban baan aadayna. Hadda ka soo qaad marka doorashada dadban oo uu leeyahay odayaashii ha loo yeero, oo aniga odaygayga jooga magaalada Gaalkacyo, midka Cabdisalaan odaygiisa jooga magaalada Garowe iyo midka jooga Deni magaalada Boosaaso, you think aniga inuu oday mas-uuliga ah Xasan u yeeri karo oo dhihi karo cod baan kaa rabaa? Waa maya. Mayland waa sidoo kale, Jubbaland waa sidoo kale, nin walba codkiisa asagaa leh. Xasan oo codkaaga la imow baa laleeyahay, doorashadii teendhadana tag.
Waay, laakiin isku shaandhaynta sababtuu u sameeyey waxaa weeye wasaaradda gaashaandhigga in si toosa isaga ay u hoos timaado, isla markaasna dalka dagaal baangeliye uu yidhahdo, siyaasiyiintana uu madaxa ka wada guruu doonaya Xasan uu marsiiyo Soomaalida.
Marka saasaysan suurtagal ku ahayn.
Doorasho waan qabtay, anaana soo baxay, odayaashaasi inuu Xamar kii imaan waayana fake uu Xamar ku samaystay, oday fake ah oo xildhibaano u qora. Maxaa ku baxay?
Aadanow, Aadan, dowladnimada Soomaalida fake ma socon karto, wax shaqaynaya maahan. Xasan hadduu fake noloshiisa hadduu fake ku soo koray, intermediate-ka markuu ka baxay wixii ka dambeeyey shahaadooyinkiisu waa fake, iskuulkuu sameeyey waa fake. Dowladnimada si nasiib leh oo aan horey kaaga sheekeeyey baa Ilaahay u siiyey, kuma uu camal falan sidii Ilaahay u siiyey, laakiin wuu ku ahdi wuu ku aad buu ugu ciyaaray ummadda Soomaaliyeed. Qaar buu leynayay shalayto magaalada Jilib waxa ka dhacayay waa arkaysaan u malaynaya. Marka ninkan nina uma baahna, mana soo noqonayo, wuxuuna tegayaa teendhadii. Hadduu diido dadku waxay isugu tegayaan magaalada Garowe. Magaalo madax haddaan rabno waxaan ka dhiganaynaa Baydhabo, may faham? Haddaan rabno Garowe, labadaa magaalo annaga diyaar noo ah oo nal leh oo biyo leh oo dad aadaab la joogaan oo dad akhlaaq la joogaan oo dad Soomaalinimada ogol ay joogaan baa diyaar noo ah, difaac adagna leh oo dadkoodu difaacanaya. Xasan haddii dadka Hawiyaha, kuwa nabadda jecel oo Soomaaliyeed, kuwa caqliga leh oo Soomaaliyeed, kuwa doonayay siyaasadda Soomaaliyeed inay ka mid ahaadaan Soomaali weyn, sida Shariifka Sheekh Shariif oo kale iyo ummadaha iyo dadka la midka ah oo Hawiye, waa oggolaanaynaa, waana soo dhawaynaynaa, diyaar baan una. Laakiin Xasan iyo shabaabkiisa Xamar farahan ka qaadaynaa, waxay noo dhimi karaanna male.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaligaa, Corneel Maxamed Cabdi.
Aad baan uga xumahay mar inta ku soo wacay inaan ku gafay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Shaqo wacan oo Soomaaliyeed waxaad shaqada u haysaa waa ummadda Soomaaliyeed. Guulayso.
Aad iyo aad adna guulayso. Sidoo kale Ramadaan mubaarak. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ah Corneel Maxamed Cabdi, rugcaddaa ee militariga Soomaaliya usoo shaqeeyey oo stuudiyaha Southern Media Corporation marti.